Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Ayaanla Geedii Afrax oo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ugu dooroon Imaaraadka oo Soomaaliya u daadinaya dabin halis ah, dalalka iyo dadka uu adeegsanayo. Maadaama aan xabsi ka soo baxay, shaqo ma heli karo, dhibaato Soomaali badan qurbaha ku qabsata. Xulka Maali oo ka kala cararay xeeradii tababarka kadib dagaal qabsaday iyo maaskood ay ciidamo gelbinayaan, iyo Maraykanka oo laba arrin kala dooransiiyey Ruushka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 13-ka Janawari sannadda 2022. Iminkana u diyaargarooba iyaga oo fidsan. Aynu ku bilowna marka hore, Imaaraadka Carabta ayaa qorshe halis ku ah qarannimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed dejiyey, kaasoo fulintiisa u adeegsanayo siyaasiyiin Soomaali ah, balse aan lahayn wax mabda'a qaran iyo tuuraal ummadeetoona, sida ku dhigan warqaadka siraha faafiya ee African Intelligence. Imaaraadka ujeedkiisa ugu dambeeya uu yahay in aan la helin nidaam Soomaaliyeed oo leh awood iyo dhaqaale ee iyagu kula hardamaan mustaqbalka, ayaa ku dadaalaya inuu adeegsada kaarka qaybi oo qalo. Wuxuu askar lugeed ahaan u adeegsanayaa kaarar qabiil, isagoo isu keenaya waxa uu ku sheegay siyaasiyiin ku abtiirsada beelaha Soomaaliyeed qaar ka mid ah, si ay uga hortagaan wax lagu sheegay soo labakaclaynta dowlad dhexe. Tallaabada koowaad ee la qaadayo waa in la dumaa siyaasiyiin ah nuucaas oo ah hal weji ku wajahaysa doorashada madaxtinimada soo aadan. Waxaa soo jeedintaasi ka mid ah in magaalada Hargeysa loo adeegsado saldhigga la mariyo lacagaha lagu kala iibsanayo xildhibaanada iibka ah ee coodkooda siiya qofkii cood siiya, waxaana qarashaadka dabaraya dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadka, iyadoo ay Kenya noqonayso rug labaad oo lacagahaasi sii mari doonaan. Ninkii markaasi loo garto in loo nashqadeeyo qabashada xilka madaxweynaha oo ka imaanaya qabiilka ay markaasi Imaaraadka doonayaan oo aan weli la isku raacin, ayaa deeto waxa uu Somaliland u ballanqaadayaa arrimahan soo socda: inuu xisbiga haatan xilka haya ee Kulmiye siyaasad ahaan iyo diblomaasi ahaanba kala shaqeeyo go'doominta iyo shaydaameynta xisbiga mucaaradka ee Wadani. Madaxweynahaasi waxa uu baabi'in doonaa xukunkii maxkamadda ICJ ee ay badda ugu xukuntay Soomaaliya, isagoo xeer jajab iyo wadaxaajood la furaya Kenya. Waxa uu madaxweynahaasi mabda'iyan oggolaanayaa in la aqoonsado Somaliland, iyadoo sidoo kale Kenya laga doonaya inay aqoonsato Somaliland. Marka uu madaxweynahaasi xilka la wareego, waxa uu meesha ka saari doonaa Turkiga oo ah dalka qura ee haatan wax la wada Soomaaliya iyo sidii ay dowladnimadeeda iyo midnimadeeda ku soo ceshan lahayd. Waxaa maalin dhoweyd Nairobi ka dhacay kulan qarsoodi ah, balse ay dadweynuhu ka wareeleen, oo dhex maray kooxda mucaaradka iyo siyaasiyiin waaweyn oo Kenyaan ah, waana shir lagu sheegay mid qayb ka noqon kara qorshayaasha ay isla jeexjeexeen Sacuudiga, Imaaraadka iyo Kenya. Dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadka oo tan iyo jiritaankii Jamhuuriyadda Soomaaliya dibindaabyo la daba joogay Soomaaliya, balse isu sawiri jiray duul walaal ah oo ay naftu u dhexayso, balse horay Soomaaliya ugu sameeyey nacab istaraatiiji ah sida dagaalkii 7-7, ayaana marna doonaynin Soomaaliya oo degta islamarkaana soo saarata kana faa'iidaysata shidaalkeeda iyo khayraadkeeda. Ha yeeshee, eedda kuwaad waxaa iska leh shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, kuwaasoo kala taageeraya siyaasi keliya ku tooran inuu qabrigooda qodo, kaasoo ah midka ay dalalkani u adeegsanayaan inay Soomaaliya adduun iyo aakhiraba seejiyaan. Ujeedka dalalka Khaliijku xitaa ma aha in ay Somaliland dal noqoto ee ay kadib baraarto, balse waxa ay doonayaan inay dayactiraan xaaladda Soomaalida u daran ee haatan taagan, iyadoo adeegsanaya siyaasadda la yidhaahda maintain the status quo, iyagoo ku gorgortamaya inay Somaliland wax la qabanayaan si ay Muqdisho u rakaateeyaan, laakiin run ahaan dooni maayaan in ay wax muuqda taraan maamulka Hargeysa. Tusaale ahaan, marka waxaan oo idinla samaynayo, waxaa shacabka loo qaybinayaa mid lagu seexinayo in dal ahaan loo aqoonsanayo, mid loo sheegayo in Farmaajo laga qabanayo, iyo Kenya lafteeda oo la isticmaalaya, iyadoo loo tusayo inay danteeda ay ku jirto Soomaaliya oo fawdo ah, si ay waxooda si sahlan ugu qaadato. Waa tahay, waa xilli fiid ah oo waxa aan ku suganahay xaafad si aan ula kulmo wiil dhallinyaro ah oo dhowaan soo dhammaystay xabsi muddo sannado ah. Geeddii ayaan u bixinnay sababo la xidhiira ilaalinta haybtiisa gaarka ah awgeed, mana aha magiciisa saxda ah. Waa wiil dhallinyaro ah. Waxa uu nala wadaagay muddadii uu xabsiga ku jiray. Waxa ay ii ahayd maalmo madow oo waxa aan dareemay xurriyad darro, sida shimbir shabaq ku jirta oo kale amaba lagu xidhay ayaan u ekaa, ayuu yidhi Geedi.
Kulmo wiil dhalinyaro ah oo dhowaan soo dhammaysta xabsi muddo sanad ah. Geedi ayaan u bixinay sababo la xiriirta ilaalinta haybadiisa gaarka ah awgeed, mana aha magaciisa saxda ah.
Waa wiil dhallinyaro ah, wax uuna la wadaagayaa muddadii xabsiga uu ku jiray. Waxa ay ii ahayd maalmo madow. Waxaan dareemaya xorriyad darro, sida shimbir shabaq ku jira ama lagu xiray oo kale ayaan u ekaa. Weligay xabsi ma aanan gelin, markaan ayaa iigu horraysay. Waddankan waxaa imid anigoo yar, waxaana ku soo indhaqaaday habka uu dalkan u shaqaynayo, ayuu yiri Geedi.
Ja, du är inlåst ina frihet yani kala gooni. Marka banaanka joogtid, adiga xilliga doonta wax kasta sameyn kartaa. Marka gudaha ku jirtidna waxaa doonta ma sameyn kartid. Qofka kuu sheegaya marka wax sameynaysa son.
Sanad ka hor xaalku sidan uu ka gedisnaa oo Geedi waxa uu u dhexeeyay afar derbi oo isku wada midab ah iyo howlo maalmeedla ah uu la wadaagayay kuwo kale oo iyana iyo xabsiga ku wada jireen. Balse Geedi muddadaasi waxaa maskaxdiis ka guuxaysay sida uu noqon doono mustaqbalkiisa, ayaa haddana dhanka kale dareemaya cidlo, keli ahaansho iyo in uu ka qoomameynayo wixii dhacay si walba ay u dhaceen, uuna aad u tabay eheladiis oo gaar ahaan ku farxay markii uu soo baxay.
Oro marka soo baxay faraxtina dareemeen, laakiinse i början du vet walwal yani ay ka warwarayaan. Bevis fiican ma haysan, waxay dhahayeen.
Caddayn badan ma haysan.
Cadeemo badan ma haysan.
Marka waxay caddaatay inaad waxba qalad badan sameyn.
Ha, aa qalad ba sameynba.
Saaxiibka xun waa midka kugu xira waddooyinka qaldan, ayuu sii raacay Geedi oo ula jeeday in wixii isaga ku dhacay in ay u sabab ahayd talada saaxiib xun. Geedi ayaa dib u helay xorriyaddiisa, waxa uuna dib ugu soo noqday dadkiisa isaga oo ay farxadi ka muuqato. Waxa uuna fariin kooban u diray dhallinyarada kale ee laga yaabo in ay waddooyinkaasi soo hayaan, waxa uuna yidhi:
Wado xun yaa gelin, yani ciyaalka wado xun inay gelino soont, yani waxa ay jeceshahay samayso, ha dhegeysan yani qof wax xun kugu wado.
Ha yeeshee dhibka jira waxa uu yahay shaqo ma heli karo, taasoo ah dhibaato lasoo gudboonaata dhallinyarada xabsiyada gasha. Walow uu hadda Geedi ka qayb yahay barnaamij dhaqancelin ah ee uu kumuunka wado, islamarkaana uu qoyskiisa la nool yahay, mustaqbalkana lama oga mana kala cad waxa uu mudan doono. Mustaqbalka maxaa rajeynaya marka inaad samayso?
Jobba, ta hand om min familj och sånt.
Nolosha xabsigu waa mid aadan adiga lahayn kala doorashada ama sida aad doonto, waxaana sidaa dareemi kara oo keliya qofkii soo seexda qolkaas yari oo aanan wehel lahayn, ayuu iigu soo koobay hadalkiisa oo ahaa mid dareen xambaarsan.
Waa tahay, ciidamo hubaysan ayaa weerar ku qaaday magaalo ku taalla Koonfur Galbeed Cameroon oo aad ugu dhow saldhig ay isticmaalaan xulalka Maali iyo Gambiya oo ka qaybgalaya Africa Cup of Nations. Xulka Maali ayaa tababarkii ku kala cararay ka hor kulanka ay Tunisiya kula leeyihiin magaalo u dhow oo Limbe la yidhaahdo, taasoo ah ciyaar bilowga Group F, sida lagu qoray Cameroon News Agency. Laacibiinta ee Brighton ee Yves Bissouma iyo Southampton Musa Djemba ayaa u wada saftaa Maali, halka muluuqa Manchester United ee Hambila Majembe, midka Arsenal ee Omar Rekik. Laba qofood ayaa lasoo sheegayaa inay ku dhinteen ee rasaastii la isdhaafsaday, taasoo u dhexaysay fallaago gooni ugoosad ah iyo ciidamada dalka Cameroon, gaar ahaana suuqa magaalada ee Bui, halka ay shan qofi ay dhaawacmeen. Galbeedka Cameroon ayaa waxaa ruuxaya colaad u dhexaysa dadka Ingiriiska gumaysan jiray ee galbeedka iyo dowladda dalkaasi oo inta badani Faransiiska gumaysan jiray. Sportsmail ayaa bishii hore sheegay in maskotka Mola the Lion lagu qasbay inuu xirto jaakadda rasaasta celisa iyadoo ay gelbinayaan ciidamada ammaanka xilli uu halkaasi booqanayay si uu tartanka idheh ugu sameeyo. Ugu dambeynna, ku-xigeenka xoghayaha arrimaha dibadda Maraykanka Wendy Sherman ayaa uga digtay Ruushka in uu kala doorto diblomaasiyad amaba iska horimaad dhex mara galbeedka. Hadalkani ayay sheegtay kadib wadahadallo dhex maray NATO iyo Ruushka, waana mid ka mid ah saddex kulan diblomaasiyadeed oo toddobaadkan dhacay loogana gol lahaa yareynta xiisadda Ukraine. Ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Alexander Grushko ayaa isna sheegay in ay NATO ay awoodi weysay ogolaanshaha dalabaadka Moscow. Liiska dalabaadka waxaa ka mid ah in Ukraine aysan weligeed ku beeri karin NATO. Ilaa iyo 100,000 oo ciidamada Ruushka ka socda ayaa la sheegay in ay ku sugan yihiin meel u dhow xadka Ukraine, taasoo keentay cabsi laga qabo in ay xoog ku galaan dalkaasi. Sherman ayaa mar kale ku celisay in Maraykanka iyo dalalka kale ee xubnaha ka ah NATO aysan marnaba oggolaan doonin in codka diidmada qayaxan loo adeegsado Ukraine, iyadoo sheegtay in isbahaysiga militari uu ku dhaqmo siyaasadda albaabka furan. Hadafka ah inay NATO ku biirto waxa uu qayb ka yahay dastuurka Ukraine, balse waxa ay sheegtay inay jiraan meelo kale oo la isaga soo dhowaan karo, islamarkaana Ruushka uu ku qasban yahay inuu go'aansado waxa xiga ee dhici doona. Waxa ay sheegtay in Maraykanka iyo NATO ay isu diyaarinayaan wax walba oo suurtagal ah. Wendy Sherman ayaa ku dhawaaqday in kulanka uu ahaa muujinta awoodda diblomaasiyadda. Waxaa jirtay.
Midnimo buuxdo oo ay xubnaha NATO u muujiyeen waxyaabaha uu doodda kaga qabo Ruushka. Waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa caddaysay sida uu Maraykanku dadaalka ugu bixinayo in hal dhinac laga istaaga arrinta Ukraine. Sherman ayaa kulankaasi oo Isniintii dhacay la tagtay khibradihii ay horey u haysatay. Si fiican ayay u taqaanaa digada Sergey Ryabkov oo ay horey iskala soo shaqeeyeen arrimaha xakamaynta hubka ee Suuriya iyo Iiraan. Inkasta oo aan wax heshiis ah laga gaarin shirka oo socday 8 saacadood, haddana Mister Ryabkov ayaa garwaaqsaday in Maraykanku uu si fiican u daraaseeyey arrimaha uu Ruushku soo jeediyey. Midnimada Maraykanka iyo Yurub ayaa caqabad ay la soo dersi doontaa haddii xukuumadda Moscow ay diiddo dalabka wadahadallo dhanka ammaanka ah oo ay toddobaadkani la gasho NATO, balse quburada qaar oo ku sugan Washington ayaa qabaa in diblomaasiyadda Maraykanka ee arrintani ay ahayd mid midho dhal ah. Ruushka ayaa soo bandhigay dalabaadyo dhowr ah uu uga dan leeyahay in uu ka hortago in NATO ay ku ballaarato bariga, sidoo kalena lagu yaraynayo joogitaanka isbahaysiga ee meelaha u dhow xuduudaha Ruushka. NATO ayaa si qayaxan u diiday dalabaadyadaasi, balse waxa ay sheegtay in ay rajaynayso in ay ka wada hadlaan arrimaha kale ee xakamaynta hubka iyo xadidaadda howlaha military. NATO amaba Ururka Cahdiga Waqooyiga Atlantikada waa isbahaysi difaac oo ay xubno ka yihiin 30 dal, waxaana markii ugu horreysay la aasaasay sanadkii 1949-kii. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayna warka yaga xigana, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.